Guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, oo uu dhowaan xilkaasi u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo maanta si gaar ah ugu warramayay muqbaahiyaha caalamiga ee Somnews, ayaa ugu horreyn ka dareen celiyey xilka loo magacaabay, waxaana uu sidoo kale soo bandhigay qaar ka mid ah qorshayaashiisa horumarineed ee uu la damacsan yahay inuu la tago degmadaasi. Waxaana waraysi aanu la yeelnay uu ku bilaabmay sida tan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Som News. Kolley xilkaasi waan soo dhaweynayaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo qaranka oo dhanba waa mas-uuliyad culus oo deena wada saaran. Aad baan u soo dhaweynaya xilkaas laga magacaabay. Waanaad ku mahadsantihiin Som News waraysiga aad nala yeelateen.
Aad u mahadsantahay guddoomiye. Degmada lagu magacaabay intaan ognahay waxay dee hoos yimaadaa in ka badan 40 tuulo, baahiyo aada u ballaadhan oo ay ka mid tahay wadadii isku xidhnayd degmada iyo sidoo kale magaalada Hargeysa qabya. Adag waxyaabaha kuu qorshaysan ee aad degmadii doonaysa inaad wax ka bedesho maxaa ka mid ah?
Kolley aad baad ugu mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Waxa weeye deegaanadaas degmada Faraweyne hoos yimaada way ballaaran yihiin run ahaantii sidaad sheegtay. Waxyaaba badan oo kaabayaasha dhaqaalaha ka mid tahay waddadu, wadooyinka kuwa imika bilaabmay iyo kuwa dambe bilaabmi doonana waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan waddooyinka soo dhaweynayna. Waxay ka mid tahay horumarka bulshadu gaadhay iyo deegaanku gaadheen. Insha Allah waana wax socon doona hadduu Ilaah idhaahdo. Waana soo dhaweynayaa, waana ka qayb qaadan doonaa intaan joogo shaqada insha Allah. Kolley waxyaaba badan baa noo qorshaysan oo qorshahayaga waxaan soo bandhigi doonaa markay xil wareejintu ay dhacdo ama shaqada aan bilaabo intaa ka horeysa. Laakiin waxyaaba badan baa noo qorshaysan oo dee dhinaca waxbarashada inaan wax badan ka qabanno, dhinaca caafimaadka inaan waxyaaba fara badan ka qabanno, dee caafimaadkii deegaankii, MCH-yadii iyo xanaanooyinkii iyo meelaha inaan aad wax uga qabanno, dhinaca deegaanka inaan wax ka qabanno. Sidaad ogtahay degmadu waxa weeye waa degmo xoola dhaqato beeraley ah. Waxay u baahan tahay markaa in dadkaa la horumariyo. Haddii xoolaha la horumariyo, haddii la horumariyo beeraha, labadaba waxay ka mid yihiin kaabayaashii dhaqaalaha oo waddanka iyo qarankaba wax soo gelinayay. Taas baanan aad iyo aad maxaa aan u horumarin doonaa inta aan joogno haddii la ihahdo.
Guddoomiye Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale fariintan u diray guud ahaanba dadweynaha ku sugan amaba ka soo jeeda degmada Faraweyne ee loo magacaabay.
Fariinta aan u dirayo dadweynaha ka soo jeeda degmada Faraweyne guud ahaan, haddii ay tahay qulquljoog, qurbajoog, ururada bulshada, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo ganacsatada, waxaan leeyahay degmada Faraweyne ee maxaa ahayday waxay sugaysaa waa dadka aan soo sheegay, cayaanta aan soo sheegay, qurbajoogga iyo qulquljoogga, aqoon-yahanka, ganacsatada, dad waliba deegaanka ama deegaan waliba isagaas dhista. Dowlad iyo maxaa ahayday iyo maamul inta badan waxba lagama sugee. Waxaan leenahay aynu gacmahaas qabsanno, gacmo furan kusoo dhowaada, horumarka aynu ka shaqayno. Aad iyo aad taas baan kusoo dhaweynayaa dadweynahana. Fariintaan u diray waxa weeye in aad horumarisaan tuulooyinkiin iyo degmooyinkii.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in falcelinta guddoomiye Cabdiraxmaan iyo sidoo kale fariinta uu diray dadweynaha ka soo jeeda degmada Faraweyne ay kusoo beegmayso iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin xilligii la qorsheeyey inay dhacdo munaasabadii xil wareejinta ee uu xilka kula wareegayo. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo sidoo kale Cabdiqani Booska, wararka muqbahiya caalamiga ee Som News, Hargeysa.